Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu maanta halkan isugu yimi badiba bahda warbaahinta. Waxaannu ku hadlaynaa afka iyo fikirka ilaa iyo 9 TV oonu halkan ku joogno, oo dhammaantood ah kriimkii iyo labeentii TV-yada. Waxaannu arrintanu ka hadlaynaa waxa weeyaan in ururkii SOLJA ay ku dhacday, yacnii wax aanan ka filanaynin, in ururkii SOLJA uu cadow ku noqday warbaahintii dooratay ee uu matelayey. Marka TV-yadan waxay halkan kaga tashadeen, islamarkaana go'aan aanu ku gaadhan, go'aankan ku soo saarnay in laga tashado oo haddii alla beedankeedii shir la isugu yimaado 23-ka bisha, shirkaasoo ah mid aaya ka tashiya oo markii uu Xuuto la hallaabay ee uu la ambaday ururkii mihnadlayaasha suxufiyiinta ee SOLJA, markii uu caqabado badan iyo jilaafooyin badan u dhigay warbaahintii soo dooratay, markii isagu naxli iyo ma garanaysaa kala jebin uu ku abuuray, isla markaana uu xukuumadda dabada geliyey oo si allaaliya sidii uu doono uu isagu cadow ugu noqday warbaahintii. Waxaan doonaynaa in aannu aayakatashigaas wax badan ayaa halkaa aayakatashigaa laisugu imanaya lagaga tashan doonaa. Marka ururku waa ururkii mihnadlayaasha, waa urur sharaf, cisi iyo karaamay naga mudan, laakiin cidda la ambatay ee la habowday ee kharribtay ururkii waa Xuuto weeyaan. Xuutona maanta waxaynu kaga tashanaynaa in aanu, ma garanaysaa, kalsoonideennii, wax kalsooniyo inoo hayaa ma jirto, wax kalsooniyo aynu ku qabnaa ma jirto. Kalsoonida in lagala laabto oo dabeetana aaya ka tashi aynu saas, ma garanaysaa, isugu nimaadno maalintaa.
Maanta halka waxaanu isugu nimi annagoo ah TV-yadii madaxa bannaanaa ee Somaliland inaannu laba erey ka nidhaahno aragtidayda ku aadan hoggaanka SOLJA. Hoggaanka SOLJA waa hoggaankii aanu doorannay, waa urur ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha warbaahinta Somaliland. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaannu u aragnaa hoggaanka SOLJA oo uu guddoomiyuhu kow ka yahay inuu noqday urur aan u adeegayn xirfadlayaashii warbaahinta. Waxaannu u aragnaa urur la ambaday oo Xuuto uu hoggaamintii ururka SOLJA uu godmadow ku riday. Waxaynu mara ka nahay oo markhaati ka nahay tiraba dhowr jeer inay soo noqnoqotay inuu Xuuto eryado xirfadlayaashii ay ahayd inuu xuquuqdooda u baadi doono oo uu iyaga matelo, inuu noqday mid ka soo hor jeeda. Waxaanu aragnaa inuu noqday hoggaan dabada geliya xukuumadda oo miciin biday in kolba meelaha uu danihiisa gaarkaa ka arko oo Xuuta la jaal noqdo. Annagu waxaan halkan isugu nimi, Xuuto cod baa lagu keenay. Meeshu maaha boqortooyo cidi siday doonto ugu tagrifasho oo ay haysato oo danaheeda ku maamulato. Waa hoggaan inay badbaadiyaan warbaahinta oo ay u adeegaan xirfadlayaasha oo dhibtooda iyo baahiyahooda ka shaqeeyaan. Maaha meel lagu cantarufufo, adduun lagu shaqaysto. Waxaan isugu nimi inaan aayaha ka tashanno SOLJA, inaan aayaha xirfadlayaasha ka talino oo shirweyne isugu nimaadno. Xuuta sidii uu codka ugu yimi buu ka baxayaa. Maraa raggu way isdaba marayaan. Xuuta kolba yaanu xukuumadda dabada gelinin. Waxaannu hoggaanka iyo boodhka kula talinaynaa, awood baad u leedihiin haddii aad aragtaan oo xeerku idinku siinaya in haddii mijihii sidii loo socday uu u wadi waayo hoggaanku inaad beddeshaan. Gacmihiinnaana idiin haysa inaad ku dhiirataan. Waxba yaydaan dee qoladaana waxaan leeyahay, waxba yaydaan biqine. Xuuta waxba idiinma hayo. Gacantiinaad ku doorateen, gacantiina inaad ku beddelaysaan. Horta taa ogaada.
Ujeeddada koowaad aynu maanta halkan isugu nimi haddaynu nahay bahda warbaahinta, gaar ahaanna ilaa 9 TV oo ah labeenta TV-yada dalka, waxa weeye hoggaanka ururka saxafiyiinta ee SOLJA ma yahay mid wadi karaya saxaafadda madaxa bannaan? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii Xuuto loo doorto inuu noqdo hogaamiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Xuuto shaqadii loo igmaday ma ka soo baxaya? Jawaabtu waxay tahay, Xuuto shaqadii loo igmaday kamuu soo bixin, waanu ku fashilmay. Waxaan waddo qaldan la maray hoggaankii ururka saxafiyiinta ee loo doortay, isagoo uga faa'iidaystay ujeeddooyin isaga u gaara. Waxaanu adkaynaynaa oo Warbaahinta ku dhiirigelinaynaa in laga soo qayb galo shirkaa la cilaamiyey 23-ka bisha inuu dhaco. Xubnaha Sooljana ayagana waxaan ku baaqayaa, markii horeba gacantiina ayaa ku doorateen Xuuto. Cidda idinka iyo Xuuto ama taashaana waa ururka, waa saxaafadda Somaliland. Saxaafaddii Somaliland hadday maanta Xuuto ka soo horjeesatay, idinkuna waxaan idinkula talinaa inaa Xuuto idinkuna go'aan ka gaadhaan. Ujeeddada ugu muhiimsan aan isugu nimidnaa waxa weeye inaanu Xuuto sii ahaan karin, siina wadi karin ururka hoggaanka saxafiyiinta.
Xirfaddu waa xirfad, oo qofka xirfadyahankahay waa qof wax walba xeeriya. Intii imaka uu Xuuta joogay waxaad mooddaa inay wax badan isbedeleen. Xoolaha ayaa waxaa loo sameeyaa ood si habar dugaag loogaga celiyo. Haddii aanay ooddaasi jirin, xoolahaasi dee cid waliba waa halis bay u noqonaysaa, tuuggii bay halis u noqonaysaa, muxuu ahaye habar dugaag oo dhan bay halis u noqonaysaa. Soolja waxay ahaan jirtay deyr ay ku jiraan saxafiyiintu, laakiin maanta bar bannaan ayay taagan yihiin. Maalintii Xuuto la doortay ayuu oodii midba mar qaaday, tii u dambaysana wuxuu qaaday maalin dhoweyd oo aan saa usii fogeyn. Dabeetana waxaa leeyahay saxafiyiinta Somaliland meel kastoy joogaan meel bannaan ayay joogaan, oo deyrkoodii waxaa dumiyey ninaan ehel u ahayn saxaafadda. Waxaana jira ilaa shan urur oo saxaafadda Somaliland ayaa jiray. Mid wuxuu ahaa Wija, midna Solja, mid wuxuu ahaa USJ oo waxaa sameeyey wasiirkii hore warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, midna waxaa sameeyey Yuusuf Cabdi Gaboobe, iyo sidoo kale online-ka oo iyaguna qaar lahaa. Intaasoo urur baa jirtay. Xuuto siduu u waday ayaa wuxuu ku soo koobay waxaa jira hal urur oo keliya, waxaana soo raaca buu yidhi Wija. Ma soo raacda baan leenahay, ee waxaa jira intaas oo urur oo qolada muxuu ahaye siba oo telefishinada Somaliland ay leeyihiin, online-ka oo iyaguna mid leh, USJ oo iyaduna ahaan jirtay dalladda guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland oo macaa Solja ee berigaasi dee hoos iman jirtay. Marka isku soo wada duuboo, waxay u baahan tahay talo qaran in laysaga yimaado, in lagu ogaado cidda difaacaysa saxafiga, ka xanuunsanaya dawo siina, muxuu ahaye dee u hadlaysa, ka xidhan u hadlaysa, ka wax kala tabanayana ciddii wax la baadi dooni lahayd. Laakiin uma baahna qof isagoo ciddii muxuu ahaye halku isagu dee saxaafadda isagu ka difaaci lahaa isagu qof soo hor cararaya looma baahna. Waxaanu leenahay Xuuto waa Xuuto, laakiin maaha Sooljo. Xuuto guddoomiye ma aha, mana aqoonsan inuu guddoomiye u yahay, laakiin waxaanu aqoonsanay inuu yahay Xuuto oo dee kamaramaankiisii hore ahaan jiray inuu dib isugu soo noqdo, dabeetana saxaafadda intii muxuu ahaye hadda taladeeda haysaa ay ka go'aamiso halka la dhigayo ama halka la dejinayo ururka Solja. Haddii ay sidaasi ku sii socotana waxay noqonaysaa dee wax burburay oo aan dee sii shaqaynayn. Marka raqba waa ku raggeed, raqba waa ku raggeeda, ha loo kaco Sooljo baan odhan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Marka hore dhammaan bahda warbaahinta maanta halkan ku kulmay maaha waxay ku kulmeen in laablakaac iyo sidoo kale jibbo ay ku hadlayaan. Waa dareen taabtay oo guud ahaan warbaahinta Somaliland badiba intii labeen tahay iyo warbaahinteedii oo isugu jirta mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadkii xirfadda ehelka u ahaa oo ay taabatay dareen ay ka qabaan hoggaanka Solja iyo sidoo kale nidaamka wuxuu u wado oo ay salugbaan ka muujiyeen, taasoo u muuqata in muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo kordhaysay kala dhawaysato warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo qaarna lagu tilmaamayo Wallaweyn iyo sidoo kale warbaahin kale oo noocyo kalea, qaarna la gelinayo inay yihiin bios. Warbaahinta Somaliland waxaanu aaminsannahay inay mid tahay, laakiin hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja inuu yahay mid ka baydhay tubtii marka horeba loo doortay oo yahay mid cid u xaglinaya. Ka warbaahin ahaan iyo mas-uuliyin ahaanba waxaanu ku baaqaynaa inaannu isugu imanayno kulan ballaadhan oo warbaahinta Somaliland ay kaga tashanayso aayaheeda ku aadan.
Ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, weliba uu hoggaanka ka yahay Xuuto, waana madal tan ka ballaadhan ayaynu kaga arsan doonnaa.
Kolley ururka SOLJA waxyaabihii loo asaasay iyo waxa u taagan yahay cid kasta iyo nin kastoo saxafi maanta uu ka warqabaa, laakiin muddooyinkuu dambeeye wuxuu u muuqdaa mid maalin maalinta kasii dambaysa kasii daraya oo god ku dhacaya. Ururka saxaafaddana dee saxaafadda Somaliland ayuu dhex u yahay. Saxaafadda xorriyaddeeda iyo xaqeega inuu soo dhiciyo ayuu aasaasan yahay, laakiin tii waxaad mooddaa muddooyinkuu dambeeyey inuu ka weecday. Marka maanta waxaannu halkan u joognaa in aan lagu sii daawan karin SOLJA maanta halka ay marayso, SOLJA inay noqoto hal qof oo boorso ku sita, laakiin waxaannu de u doorannay xubno tiro badan oo tiradooda 15 tahay. 15kaasi hadduu qof khaldamo, dee 14 kale way joogaan. Waxaan leeyahay markaa boodhka SOLJA waa bal dib iskugu noqda. Wixii khaldan annagoo bannaanka joogna ayaa arkayna. Annagu inaannu hadalno maanta may ahayn, ee waxay ahayd inay boodhku hadlaan oo ay ka hadlaan khaladaadka iyo gafafka ku socda saxaafadda Somaliland. Runtii anu waxaan la hadlayaa boodhka, bal dib iskugu noqda oo waxaad isweydiisaan maxaa khaldan, maxaa dad aan maanta warbaahinta aan lagu arki jirin, dad aan waxba dhaleecayn jirin, maxaa uga soo muuqdeen meesha? Waxaa markaanu aragnay gafafka joogtada ee soo socday, waxaa noo caddaatay inaannu ka hadalno, inaannu tusno. Sida uu raggii iga horreeye ku dhawaaqayna, waxaa iman doonta in ay ka tashi ballaadhan oo saxaafadda Somalilandna 23-ka bisha lagu dhawaaqo, taasoo lagaga tashanayo dee mihnadlayaasha iyo cidda shaqadani khusayso. Hadday SOLJA saxdana, dee waa halkeega oo ay boodhku dib iskugu tashadaan, laakiin annagu mar kasta waxaan u taagannahay dee inaannu inagu ilaalino shaqadiinna.